Waxaan isla garannay inay nabad qaataan, amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan. Goobihii ay dhibaatadu ka dhaceen haddana gacan buuxda ku haya, cid kastoo tallaabo qaadana ay ka jawaabi doonaan ciidamada. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn waxaanu tacsi ka diraynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba guud ahaan, in Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan wafdiga xukuumaddu soo dirtay ee ay u soo dirtay gobolladan galbeedka ayaanu ka mid ahayn. Waxaan halkan u nimi inaanu nabad ku soo dabaallo deegaankan iyo dhibaatadii ka dhacday sidii loo dhammayn lahaa. Waxaanu la kulannay waayeelkii deegaankan, waxaanu isla garannay inay nabad qaataan. Waa uga mahad celinaynaa, way naga aqbaleen, waanay hadleen, waan is afgarannay, go'aankaana waan isla qaadanay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyahoodii nala joogo, oo aynu fadhino taliskii koowaad ee Gaarisa ee galbeedka Somaliland, oo ay ka socoto hawsha badideedu, oo sugay dhammaanba xuduudaha dalka waddamadan jaarka la nahay, goobihii ay dhibaatadu ka dhaceen haddana gacan buuxda ku haya, cid kastoo tallaabo qaadana ay ka jawaabi doonaan ciidamada qaranku. Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay uun lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku sida uu taliyuhu sheegay amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meeshay doonaan ba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryo sidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo. Tallaabooyinkii ugu horreeyay hadday qaadeen, waa qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay. Waa sidaas oo aan kama dambays ah oo aan cidna looga turaynin ciddii amarka dowladda ka hor timaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.